13 ka mid ah dadkii shalay ku dhintay weerarkii lagu qaaday guri ka mid ah guryaha ku yaala degmada Cabdicasiis ee magaalada Muqdisho ayaa aas qaran waxaa loogu sameeyey isbitaalka xoogga dalka Soomaaliyeed. Allah u naxariistay dadkaasi ayaa ahaa sida la sheegay inay kusoo dhaawacmeen dagaalada ka socda Hirshabeelle ee lagula jira Al-Shabaab, islamarkaana lagu dabiibayey guriga weerarka lagu soo qaaday shalay. Weerarka intuu socday badi waxaa lasoo badbaadiyey dadkii kale ee dhaawacyada ee halkaasi ku jiray. Wararkaan helnay ayaa sheegaya dadkan lasoo weeraray inay ahaayeen macawisley, islamarkaana ay dagaal adag kula jireen maalmihii u dambeeyay Al-Shabaab, kuna soo dhaawacmeen goobta dagaalka. Ujeedka Muqdisho loo keenay ayaa ahayd sida la xusay in lagu daweeyo. Saacado badan oo uu qaatay weerarkii shalay socday kadib, ciidamada kala duwan ee dowladda ayaa markii dambe ku guuleystay soo afjaridda weerarka. Halka dagaalka uu ka socday maalnimadii shalay ahayd, inta badan guryaha ku yaala aaggaasi waxaa u badan oo degan saraakiil ciidan, madaxda heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Gobolada dalka Soomaaliya waxaa jira qeybo badan oo laga saaray dagaalamayaasha Al-Shabaab. Weli waxaa jira goobo kale ay ku dhuumaaleysanayaan sida ay dowladdu tilmaamtay. Waxaase xusid mudan weerarka ka dhanka Al-Shabaab inuu horey ugu dhawaaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Haddaba askan qaran ee maanta loo sameeyey marxuumiintan waxaa goobjoog ahaa qeybaha kala duwan ay ugu horeeyeen dadkii geeriyooday ehladooda, madaxda maamulka gobolka Banaadir oo qeyb ka ahaa kusimaha duqa caasimada Muqdisho ahna guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiri Yabo, taliyaha qeybta guud ee booliiska gobolka Banaadir Gaashaanla Sare Mahdi Cumar Muumin, guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka, mas-uuliyiin kaloo ka socotay maamulka gobolka Banaadir, xildhibaanadii hore ee baarlamaankii 10aad iyo xildhibaanada baarlamaanka 11aad, nabadoonno, dhalinyaro iyo saraakiil ciidan. Salaada janaasada ayaa lagula tukaday masjid ku yaalay isbitaalka Digfeer. Madaxda dowladana halkaas ayay kula tukatay iyo dhammaan intii kasoo qayb gashay aaska. Xildhibaan Maalik Cabdalla kana mid ah xildhibaanada golaha shacabka ayaa aaska kadib si kooban uga hadlay weerarkii shalay ay Al-Shabaab ku qaadeen gurigii ku yaalay degmada Cabdicasiis ee dhaawacyada lagu baaninayay.
Khawaariijtu markay carruurtii laayeen, xoolihii laayeen, waxay ku soo aruureen inay dadkii dhaawacyada ahayd ay weeraraan. Marka waxaan rabaa halkaan farriin inaan uga diray khawaariijta: waad jabteen, Ilaahay waa idin jibiyey, dalkaanna laidinkama rabo, isaga taga. Haddadana idla hadlaayo howlgallo ayaa ka socda gobollada dhexe oo lagu beegsanayo, lagu baabi'iyey. Marka waxaan kaloo rabaa inaan u sheega halkan shacabka reer Muqdisho inay kacaan. Cadowgan waxa weeye cadow Soomaaliyeed, ma aha cadow qabiil keligiis beegsanayo. Waddankan horumarkiisuu diidan yahay, ummadda Soomaaliyeed horumarkeeduu diidan yahay. Waxaa daliil u ah maalin horeeto inay carruur iyo waalidkii dhalay oo mid ka mida indhoolo ahay ay gurigooda ku dhex dileen ayaa daliil u ah. Waxaa daliil u ah inay ceelashii ay gubayaan, ay qarxinayaan. Waxaa daliil u ah xoolihii inay dilayaan. Marka waxa haray ma garanayna annaga, laakiin waxaan rabaa halkaan inaan ugu bishaareeyo ummadda Soomaaliyeed: cadowgaanu wuu jabay. Waxaana daliil u ah shalay waxa ay sameeyeen in dad dhaawaca ay guri ay ku beegsadaan. Reer Muqdisho ha kacaano. Waxa haray oo la sugaayo garamaya aniga, ama calan Soomaaliyeed ayaan leenahay ama calan madow. Marka waa labadaas in la kala doorto, wax u dhexeeya ma jiraan.
Faadumo Cabduqaadir, Hadi ay TV-ga Dalsan, Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.